Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adadooja. Ifka noole joogana adakaaba nabade. Ifka noole joogana adakaaba nabade. Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adadooja. Ifka noole joogana adakaaba nabade. Ifka noole joogana adakaaba nabade.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku.
Halkan aynu ku sugannahay waa magaalada Jiidali ama geedka saynta leh, hadba sida loo yaqaano, oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, kaga beegan qiyaastii jihada waqooyi bari ilaa 36 kilomitir. Madasha awalan waxaynu ku furan doonnaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah uu inoo akhriyi doono Shiikh Axmed Maxamed Caddaani Axmed Labalugood. Ayaan ku soo dhowaynayaa. Axmed, ku soo dhowow.
In cabsida Ilaahay la isxasuusiyo oo ay tahay qodobka ugu muhiimsan mar haddaynu nahay mujtamac islaamah oo aynuna isugu nimid dan nabadgeliyo ilaa Laascaanood iyo ilaa iyo Ceergaabo agagaarkeeda, Sool iyo Sanaagba, arrintu ay tahay arrin nabadgeliyo. Waxaan dardaarmayaa anigu in cabsida Ilaahay ay qof walba ay qalbigiisa ku jirto oo uu hortiisa keensado, rag iyo dumar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akhiruu dikra haadimi ladaat." War waxaad badisaan oo aad xasuusnaataan mar walba aad qalbiga ku haysaan ka macmacaanada gooya, waa malakumowdka. Ninkaa mar walba qalbiga ku hay, saacaduu kuu iman doono iyo xilli aad la kulmi doonto noocaa tahayba ma ogid. Waa inaad xusuustiisa badisaa oo qalbigaaga ku jira.
Waxaan iminkana hadalka siin doonaa Waan ku soo dhowaynayaa xubin ka mid ah waayeelkii gogosha tan dhigay oo ah Siciid Barre Qoorwaa. Siciid, ku soo dhowow.
Wakiil Garaad Cabdi Garaad Maxamed, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, dhammaan nabadoonnada Maxamuud Garaad ee shirka fadhiya, guurtida, waayeelka, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka qaaliga ah ee reer Jiidaliyeed, dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay, waxaa maanta inoo taariikha oo inoo farxada in madashii gogosha ee loo dhigay Nuux Cumar ee taallay muddo 2 bilooda maanta xafladdeedii aynu halkan ku qabanayno. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan magaca baadhiga Barig Haye iyo Bihna Samatar aan ugu mahad celiyo dhammaan inta garaadada, nabadoonnada, dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay inaan u mahad celiyo oo u soo huray naftoodii, shaqadoodii, wakhtigoodii qaaliga ahaa u huray nabadda inay ka qayb galaan, iyagoo qaar xanuunsan leh, qaar shaqooyin muhiima hayey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro imaatinkaad timaadeen Jiidali. Jiidali waxay u tahay taariikh maanta in garaadadii Maxamuud Garaad, waxgaradkii Maxamuud Garaad, ganacsatadii waaweyneed ee Maxamuud Garaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Siciid Barre Qoorwaa. Waxaynu iminkana siin doonnaa oo ku soo dhowaynaynaa maayirka degmada Cigaal Maxamed Xirsi oo isaguna madashan kelmad ka odhan doona.
Asha garboodka, waayeelada kale, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Annagu haddaanu maanta Jidali tahay, waxay noo tahay maalin qaaliya haddii maanta geedka saynta leh uu fadhiyo Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin gurmadkaad noo soo samayseen, nabadgelyadaad nala doonaysaan. Waa ogtihiinoo waxaynu isugu nimi shaqaaqadii ka dhacday Biyoguduud. Maxamuud Garaad maanta wuxuu isugu yimi shaqaaqadii ka dhacday Biyoguduud inuu maydho oo dhex martay baadhigayaga iyo Nuux Cumar. Waa ogtihiin gogashu waxay taallay 2 bilood. Labadaa bilood dee waa sugaynay, waa u fadhinay, haddeerna waa sii ooli doontaa. Nabadgelyada annagu mar kastana diyaar baanu nahay. Marka annaga haddaan Jidali tahay waa taariikh, waa wax lagu faano, dareenkayguna aad buu u fiican yahay. Haddii maanta Maxamuud Garaad jooga geedka saynta leh, Jidali waa garanaysaan, waa meel taariikhi ah, waa meel magaranaysaa Maxamuud Garaad dhulkuu ka ku faano ka mid ah. Marka waxaanu leenahay garaadada ku soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyaday u soo socdeen ilaa nabadgelya u yimaadeen bay Jidali u yimaadeen. Maxamuud Garaad garaadadaa soo socda ilaa Laasacaanood ama meelo ka fogba waxay doonayeenna waa nabadgelyo, wax kalena uma socon.
Ciwaanku waxa weeye qodobada shirka Maxamuud Garaad ee ka qabsoomay magaalada Jiidali. Qodobka koowaad, gogashii nabadda ee shilka dhimashada keenay ee Biyoguduud ka dhacay ee labada marxuum ku geeriyoodeen ee muddada 2da bilood Jiidali taallay sidii bay u taallaa. Qodobka labaad, xoojinta midnimada Maxamuud Garaad iyo adkaynta nabadgelyada dhexdiisa iyo beelaha la deriska ah. Qodobka saddexaad, Maxamuud Garaad 1da bisha shanaad ee sannadka 2018-ka haddii Alla idmo wuxuu ku ballamay shir guud oo gogashiisa uu dhigay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed degmada God Aalo, shirkaas oo turxaan bixin beesha ah. Qodobka afraad, in la abuuro ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka, waxaana mamnuuc ka ah deegaanka Maxamuud Garaad shididda dhuxusha iyo goynta dhirta qoyan. Qodobka shanaad, Waxaannu taageersannahay baaqii isimada Dhulbahante ee ku aadanaa masiirka ummadda inaanay mateli karin koox iyo shakhsi gaar ah. Buuhoodlena aanan ka oggolayn colaad dambe oo laga huriyo. Go'aankaas ka soo baxay garaadada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Go'aankaas oo ka soo baxay garaadada iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Garaadada waa wakiil Garaad Cabdi Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaasha beesha Maxamuud Garaad oo madasha tan fadhida oo xubin xubinna halkan uga hadli doonta. Wabilaahi towfiiq. Ku soo dhoweyn doonaa Jiif Caaqil Maxamuud Askar Jaamac. Jiif Caaqil, ku soo dhowow.
Oo aanu halka ka ballan qaadayna qodobada shirka ka soo baxay sida ay yihiin inaannu u fulinno, u qaadanno, uguna camal fallo, isuna gaadhsiinno. Tan labaad ee ii raacda waxaa weeye, waad og tihiin gogol baa muddo dheer halka tiilay. Gogoshu wax la iska hindisay maaha, waa lala shiray Nuux Cumar, rag guurtiya baanu Ceelgaabo kula shiray, waa ka talagelinay gogosha, way aqbaleenoo way nala qaateen. Qaadashadaa gogosha ay nala qaateen wax horumar ah ama debac ah oo xagga tolnimada ah oo marna ka yimi ma jiro. Waa ugu dulleenaa, ma aanu dad iska beddelaya waxay wanaaggii ay qaateen ma nihin. Go'aanka aad garaadadu garteen gogoshu ha taallona sidii baanu qaadanay, niyad baanu ku qaadanay. Meesha gogosha dhigtay ee martida loo yahay waxa aan idiin sheegayaa badan baanu idinka aragnay oo loo baahanyay inaannu idinka baranno, oo haddii aanu noqonno aanu ku shaqayno ismaqal shaqo socda. Muddadaa aanu joognay intaa weli laba qof oo murmaya ma arag, intaana shaqaa loo socday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jiif Caaqilku. Waxaan iminkana kelmad siin doonaa Jiif Caaqil Axmed Khayr Xasan Maxamed. Jiif Caaqil, ku soo dhowow.
Qoraalkii halka laga akhriyey oo ahaa shirka xidhistiisii nabadgelyo, saasaa hadalku iskaga dhan yahay. Nimankaa Nuux Cumar waanu deriska nahay oo xigtada nahay, gogol baanu dhignay. 2 bilood bay tiil, labadaa bilood cidi nooma iman. Ogaal ilaa Laascaanood waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa hadday soo booqdeen tolkood oo yidhaahdeen haddii laga qaldan yahayna arka, hadday qaldan yihiina arka, oo aanu nahay qabashadooda diyaar. Haddii ay yidhahdaan war waa qaldantihiin oo gogoshanaa dhigtaan waxaas kama jiraan, yacni qabashadoodana diyaar baanu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shar Ilaahu nagahay, khayr Ilaahu na sii, waalidiinta Ilaahu naxariiso, cirka madar khayr qaba oo taayada ku caana oo carrada ku haasa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Doonko Jiif Caaqilku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan iminkana siin doonaa, aan ku soo dhoweyn doonaa Jiif Caaqil Sanyare Maxamuud Maxamed. Jiif Caaqil, ku soo dhowow.
Geedka sayntale dooxada Jiidali oo leh isimo, cuqaal, waxgarad, guurti, haween, dhallinyaro, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koowaad, anigu waxaan isku taagayaa go'aamadan shirka ka soo baxay waanu qaadannay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa wax kasta gun baa laga soo bilaabaa. Waxaan u arkaa inay tahay kuwo dani inoogu jirto dhammaanteen Maxamuud Garaad, mar labaadkana ay ugu jirto dani Dhulbahanti, waayo dee Dhulbahantaynu nahay oo la dan lahay oo la dhalashan oo la dhiigla oo la deegaannahay, inaynu hormuud u noqonno gogasheennu markay iyo shirkeenna aynu ku baaqnay uu dhammaadana weliba aynu Dhulbahanta gogol soo dhigno oo furihiisa midnimadiisa fura u noqonno. Taa intaasaan kaga gudbaya. Tan dhacdada loo yimi ee gogosha nabadda, shilkii ka dhacay Biyo Guduud ee dadka ehelka ahay ay ku dhinteen, Allaha u naxariisto, waannu ka tacsiyadaynaynaa. Dhinacii waxgeystay ee aannu ehelka u ahayn gogosha ay dhigeen ee labada bilood loo fadhiyey, Way ku mahadsan yihiin isimada iyo waxgaradka Maxamuud Garaade ay talada ugu yeedheena. Waxay go'aamiyeen inay gogoshu taallo. Tolkayo wixii uu geystay ee xumaana ee diliimo xumaa ee gafa, annagaa diyaar u ah wixii ay ku khaldan yihiin inaannu qabanno. Nuux Cumar waxaan ugu baaqayaa oo Warsangeli ugu baaqayaa, kuwan qabashadooda annagaa le hadday khaldan yihiin iyo waxay afgaf geysteene, inaad idinkuna kaalinta aad leedihiin aad ka qaadataan.
Yeedhayaa oon kelmad siin doonaa nabadoon Cismaan Xasan Cali Caamir.
Sida nabadgelyada loogu soo dabaali lahaa oo looga shaqayn lahaa oo loo sugi lahaa, looga midho dhalin lahaa, isugu noqda taladeeda. Boqor iyo boqoradii waa joogaan, culimadii waa joogtaa, cuqaashii waa joogtaa, siyaasiyiintii waa joogtaa, indheer garad dhallinyaradii garad indheer garadkeed waa joogtaa. Nabadana nin waliba waa u baahan yahay, ninna dhibaato iyo colaadan uguma jirto. Waxaanu leenahay isugu noqda, nabadgelyada xoojiya, sidaanu wuxuu arag noola arka, dadaal badan ku sameeya, weliba wakti fudud, wakti kooban, wakti kooban. Adduunka wax waliba waa dhacaan, wakti kooban oo lagu soo dabaali karo nabadgelyada isugu xil saara. Iyagana idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan warkayga kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo iyo maslaxad khayr qabta, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa. Cirka madar khayr qaba moojiida, dhulka abaar fara badan baa ka jirta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta oo ballaaran oo caam ah, waa reere reer ugu guurin. Markaasaa hadalka, laakiin waxaan u noqonayaa reer Jiidaliyadow, nabadgelyadu waa shay qaaliya, shay qaaliya weeyaan. Ku dadaala sida aad ugu samirteen oo ugu dhabar adeegteen oo halkaa gogosha 3da bilood ugu dhigteen nabadgelyada oo aad uga qayb qaadateen rag iyo dumarba, soo ma garanaysid? Ha la adkeeyo, ha la xoojiyo, aan ku samiro, ha lagaga warsugo nimankan aynu walaaliheen way Warsangeli, iyagoo caama ha lagaga warsugo. Intaan hadalka ka baxay ah intaa weeye.
Waxaan iminka u yeedhi doonaa nabadoon Ismaaciil Cilmi Dheere. Nabadoon, ku soo dhowow.
Oo baaq dhammaystiran u jeedinayna annagoo ah beesha Maxamuud Garaad, isimadiina ay warbixintii bixiyeen, beesha Warsangeli aanu walaalaha nahay, inay halkaa go'aamadaa ay wax ka bedelaan, hawsha ka shaqeeyaan, sidaa Maxamuud Garaad dhammaan uga shaqaynaya ina uga shaqeeyaan. Nabaddu waa shay qaaliya, wiil baa ku dhinta ee nabadda wiil kuma dhasho. Nabadaan qaadanno oo nabad walaalnimo qaadanno oo mid derisnimo qaadanno oo mid ehelnimo qaadanno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa beesha Jiidali, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, haweenkeennaa sharafta badan ee Ilaahay quruxda iyo qiimaha siiyey ee tirdhexaadkayno aynu ku taagannahay ee golo kasta oo Soomaali dhigto sharaxa ee sharfa ee aynu ku qiimaysannahay ee lafdhabarkeenna, Ilaahay guul buuxda ha inoo siiyo. Kuwii aakhiriya adduunkaba Ilahay ku ilaaliya Ilahay inooga dhigo. Kuwii asluubta iyo xaqa Ilaahay ku ilaaliya Ilahay inooga dhigo. Bada sidaa Garaad loo qoray ee loo sheegay baan u qaadanay. Waxaanu ku darsanaynaa dhinac kastaba ha jirtee inaanu nabadgeliyo meel walba kaga talino oo beelaha deriska aanu walaalaha nahay dhinac kasta ha jireen, ehel kastoo ay yihiin, inaanu nabadgelyo kula noolaano oo kula dhaqanno ayaanu ku taageeray, waana taageersanay qodobada. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jiif caaqilku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa oo aan hadalka siin doonaa guddoomiye ahna wakiil nabadoon Cabdulaahi Aadan Ducaale Iglan.
Gobonnimada u samaynaysaan ama u mahadsantihiin, dad badan baa idinkaga damaynaya, idinkaga dayanaya. Ha bedelina, waa midaad u dhalateen. Taas horta iyada halkaa weeyaan, waa reer Jiidaliyeed. Warsangeliga kale, suldaanka guud waynu baaqaynaa, waa ninkii waa suldaankii guud ee Harti Cumar baynu u baaqaynaa, waxaynu u baaqaynaa Nuux Cumar. Halkaasay iminka ku kooban tahay. Anigu waxaan leedahay gogosha nabadgelyada ee aanu dhignay ee labada bilood aanu halka u fadhinay, waxaanu idinka codsanaynaa walaala inaad noogu timaadaan oo gogosha aad timaadaan, oo marka ololahaas uu ina ka baxo, haddeer ololaha dhulka ku jira aydin idinka xaggiina taladu jirtaaye aydin noo baaqdaan oo tihahdaan gogoshii baanu imanaynaa. Iminkana waa ducaynaynaa, Ilaahay raxmaadka ha inoo shubo, daruurta dul joogta Ilaahay inoo shubo, Ilaahay raxmaad khayr qaba ha inoo shubo. Aad baa loo ducaynaa. Maanta waxay u baahan tahay in aad ducada badinaa, maxaa yeele dhulku waa abaaraysan yahay, aad iyo aad baa abaartii ina soo martay, aad baa loo waxaysan yahay. Ilaahay abaarta ina ka saaro.
Kelmad siin doonaa nabadoon Maxamed Aadan Cadde. Nabadoon, ku soo dhowow.
Rag badan baa ka hadlay. Baaqaa ka ii xigaa waxa weeyaan, waxaan u baaqaynaa oo aanu raacsannahay kii Buuhoode lagu qabtay, kaana waa raacsannahay sidii odayaashu uga hadleen. Anigu qaato waa gartay. Waxaan u baaqayaa Ka Maxamuud Garaad marka uu dhammaystirmo in Dhulbahantana aynu u baaqno oo Dhulbahanta isugu yimaado shir uu alcaamiyo ina ka dhexeeyo, Dhulbahantoo dhamm isugu yimaado, wixii dhexdiisa ku jira Ilaahay ka dhex saaro oo xumaana wanaaggana Ilaahay isugu keeno. Intaasaan anigu hadalkii ku dhammaynayaa, waayo waa layga dambeeyaado rag badan baa hadalka ku dambeeya. Hadalku inuu in badan iska socdo maahe, qodobada uun halkan laga qoray in la soo qaado uunbaa muhiimku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa wakiil nabadoon Maxamuud Maxamed Faarax Maxamed Jibriil.
Baan idiin sheegayaa ta koowaad, gogoshatan isu keentay ragga meesha jooga, rag iyo dumar, waxa ay u taallaa waa reerka la yidhaahdaa marka hore Nuux Cumar baa loo dhigay, laakiin hadda waa Cumar. Mid la laabayana ma aha, halkeeday ku dhammaanaysaa haddaan loogu iman. Barteeday ku dhammaanaysaa, mid la furfurayo hadday 5 sano oolayso ma maqan tihiin ma aha. Taa horta waa inaa u sheegtaan damiirkiina niman yo ilmaadeertaanu nahay. Tan labaad aan u baxay ee caalamka iyo dawaa'ilka iyo meel walba ogeysiinayey waxa ay ahayd muhiimaddeedu, anigu qodobkaasa ugu xoog badnaa, gogoshaasi halkaa Warsangeli oo Cumar ahu inay ku dhammaanayso ilaa aad ka timaadaa. Assalaamu calaykum.
Mahadsan yahay. Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa, waa inoo dhowdhowdahay hawshu, in yar hala samro, wakiil nabadoon Ibraahim Mire Madax Lule. Ku soo dhowow, Ibraahim.
Jiidaliyeed ee Barig Haye Bihina Samatar gogosha ay dhigtay, Ilaahay baa mahad lagu mahad celinayna. Halka kan anigu haddeerto waxaan ahay dadka haddeer ugu daaweyn meeshan la yidhaahdo Jiidali, geedka saynta leh in fara badan ayaan waxaan ku ciilqabay inaan arko. Iyadana waxa weeyaan waa alxamdulilah haddaan maalinkan maanta taagnahay. Taasina waa taa. Waxaa ii raacda Nuux Cumar amase dee Cumarba, iyadana waxaan leeyahay xaaje rag waxa la yidhi waa dibutaal, raggu waa dhiman jiray waana dhimanayaa. Gogoshaa laydiin dhigay ee sharafta leh ee raggii horena ku baaqay, anna aan leeyahay waa oolaysaa, waa laydinku sugayaa, kana soo qaybgala. Xaaje rag waa dibutaal, waxaasi waa dhici jireen, soo dhowaadaannu idin leenahay. Iyagana intaasaan leeyahay. Hadalka waxaan kaga gudbayaa go'aamadii baanu soo dhoweynay. Assalaamu calaykum.
Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa wakiil nabadoon Cabdirashiid Jaamac Faarax. Cabdirashiid, ku soo dhowow.
Kanu waa Jiidali, waa meeshii gogosha nabad dhibaatadii ka dhacday Biyo Guduud. Gogoshii nabadgelyada waa geedkii la hoos dhigay, 2 bilood bay tiil, haddana waa oolaysaa inta ay ka imanayaan walaalaheenna dhibaatadu gaadhay ee loo dhigay. Marka hore qoysaskii dhibaatadu gaadhay dhammaantood waannu u tacsidaynaynaa, Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu inaga siiyo. Dadkaasu waa inaga wada dhintay raggaasu, Cawil khayr qabana qoysaska Ilaahay ka siiyo. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa labadan reer. Waxa la yidhi Soomaalidu hal yalirigteed intay kala kaxaysay ohow tidhaahdaa. Labadan reer ee dhibaatadu gaadhay, dadkeenna halkan fadhiya iyo dadkeenna ay ka dhasheen iyagaa isu xiga. Oodu baa la yidhi ab ka dhow, waa dad ehela, waa dad isdhala. Waxa la yidhi dadka waxaad isu xigtaa ninka aydaan ishaybsanayn, carruurahoodaa isyaqaan, maatadoodaa istaqaan, waayeelkoodaa isyaqaan, iyagaa dadka isu xiga. War waxaannu idiin sheegaynaa marka hore ugaaryahanka iyaga Nugaal ka yimi iyo Maxamuud Garaadka iyaga ilaa Laascaanood ka yimi iyo Warsangeliga Badhan iyo Xingalool iyo Hadaaftima jooga, reer Yuubi iyo reer Jiidaliyadow, inaad idinku iska xigtaan.
Guurti Yuusuf Axmed Nuur.
Wuxuuna waa wax qadara la isaga dhacado, inamadu labada reerba waa ka dhasheen dhintay. Annagoo aan kala xigin, waxay ku qurux badnayd inay yimaadaan shirka oo ka soo qayb galaan.
Ma dhicinay, ceebina ma jirto. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay belada Allah inaga hayo, belada Allah inaga hayo. Waxaynuna ku talagelaynaa nabadgelyada aynu dhignay ee ku baaqnay, sidaynu ugu baaqnay bay tahay abey wakhti kasta ha gaadho, ka caajisi mayno. Wakhtiga aynu war ka helno cidda wax inoo sheeganaysana diyaar bay.
Iminka siin doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa Guurti Maxamed Xaaji Faarax, ku soo dhowow.
Aadanka Ilaahay abuuray waxaa isugu dhow maanta cid isugu xiga waxaa weeye Maxamuud Garaad ama Dhulbahante Warsangeli ama Maxamuud Garaad iyo Cumar. Cadow Bareeg haye ama Naaliye Axmed inay cadow idiin ahayn, idinkuna aydan cadow ahayn, laakiin sano waxaa leeyahay 5 sano hadday tiilo gogashaasu halkeeda ha ku dhammaato. Gogashaa waa inaad soo fadhiisataan oo reer Cumarka kale waxaanu leenahay war afargeesood baanu nahado, annaga xadhiggayagii iyo kaayagii xaajaysan lahaaba way isdul fadhiyaane, idinkuna xadhiggiinna iyo kii xaajaysan lahaaba golaha yimaadeen.
Waxaan iminka siin doonaa waa gebagebo Axmed Ducaale Aadan ayaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa, halkan kelmad ka jeedin doona.
Bilood walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baannu idiin diraynaa, gogoshaana ku soo dhowaada. Sidaa la sheegayna hadday 3 sanoo taallo iyo hadday 4 sanoo taallo, waa gogol nabdeed, waa gogol nabdeed. Wixii dhacana waa ka wada nabdi jirnay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, go'aamada shirka Maxamuud Garaad ee waa taageerayaa, waana soo dhoweynayaa, aadna waa ugu bogaadinaya. Qodobka saddexaad, shirka isimada Dhulbahante ee Buuhoodle, kaana aad baan u taageeraya. Shirka Godaalo ee Maxamuud Garaad kaga arrinsanayo isaguna waa soo dhoweynayaa, waana u diyaargaroobaynaa sida quruxda badan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan iminka siin doonaa Cawil Cabdulaahi Nuur. Cawil, ku soo dhowow.
Waxaan halkan anigu baaq uga dirayaa Cumar oo Warsangeli ah oo uu hoggaaminayo suldaanka guud, gogasha labada bilood tiilay ee haddeerna aan la laabayno ee loogu ballan qaada inay taallo walaalaheenna Cumar oo suldaanku hoggaaminayo. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan kaga faa'iidaysanayaa reer Jiidaliyeed baadhiga halkan gogasha inoo dhigay. Haddaynu nahay Maxamuud Garaad eenu nabadda ugu nami, baadhiga reer Jiiladiyeed, rag, wadaad, hablo, haween, sharafta ay inoo galeen iyo maamuuska ay inoo sameeyeen, innaka iyo ciddaynu gogasha u dhignayba intaba waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waanaynu ku ducaynaynaa, waana hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa igu dheer intii labadii bilood ee halka joogay iyo gasuurkii odayaasheennii reer Jiidaliyeed iyo ningarboodkii aqoon-yahankii inoo ku hawlanaa iyo hablaheennii inoo ku hawlanaa dhibtaa meeshaa ka dhacday ayaan mar labaadna u hambalyaynaya.
Nabadda gogasha nabadeed ee meesha taallana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhammeeyo oo aan wax damba ka daba dhicin. Hadalladii waa la wada yidhi, waxba anigu isu taagi maayo, odhan maayo. Go'aamadii aynu soo saarray baanu si buuxda u taageeraynaa. Geedka sayntale maanta halkaa ee gogasha aynu isugu nimi, dadka isugu yimi waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadna halkan uu ka askuma. Haddii uu ka askumayna waa qoys, qoyskaana arrintu way khusaysaa. Colaadna uma iman ee waxaan u nimi nabadayn iyo walaalayn. Haddii Ilaahay yidhaahdana waanu ku soo noqonaynaa, kamana tegayno, waana joogaynaa. Gogashana sidaasaanu u taageeraynaa. Marka qoladaa waxaan u sheegayaa oo uga digayaa, war annagu siyaasad geedkan uma iman, ciidina uma iman, umana iman doonto. Shirka lagu baaqay ee loogu ballamay magaalada Godaalo ee uu garaadku gogasha inoo dhigay, shirkaana dabad iyo gudo qolada qurbaha joogtaa weliba si gaara ula sii hadlaya. Waroy ha odhanina waa shir siyaasadeed, waa mid dhaqan. Saasaana Ilaahay nagu ogyahay. Isimadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dadkii martigeliyay ee reer Jiidalina aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsan.
Waxaan iminka siin doonaa oo kelmad isna halkan ka odhan doona Cabdulaahi Cali Carab.
Waannu ku sugaynaa, waa u fadhiyaynaa, waa u dharcarxabadegaynaa, waa u tolliba fadhiyaynaa, kaalayaannu leenahay, waa idinku sugaynaa. Kaasu taa weeye. Ta kale waxaan leeyahay, Buuhoodle gogosha isimadu dhigeen oo isimada Dhulbahanta dhigeen oo ku go'aansadeen oo aayaha Dhulbahantaha waannu ayidnay. Qodobka labaad waxaa weeye, Buuhoodle dagaal uma baahna kale, dagaal uma baahnee, nabad bay u baahan tahay. Cid kastooo dagaal ku abaabulaysay ka jooji baannu leenahay, midabkay doontaba ha lahaato. Taa haddaan ka gudbo, go'aannada Maxamuud Garaad gaadhay waannu soo dhoweynayna.
Khadar Cali Jaamac.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Jiidali, waayeel iyo haddii badanka leeyahay haween iyo dhammaanba dadweynaha sameeyey gogosha tan quruxda badan ee labada bilood la fadhiyey ee intaa tacabka iyo soo jeedka u taagnaa ayaan iyagana mahad u celinaya. Ujeeddada halkan laysugu yimi waxa weeye shaqaaqadaas ka dhacday sidii biyo guduud ka dhacday, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa ayaa meel walba nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradku ninba uu degmo ka yimi loogu soo gurmaday. Waxay markaa ku tusaysaa dhibaatada halkaa ka dhacday in dhammaan laga wada xun yahay. Dhibaatada halkaa ka dhacday dareenka laga qabo iyo sida looga xun yahay ayaa dadka ilaa iyo xad garaadda gaadhsiisay oo looga soo qayb galay si buuxda oo loo jecel yahay in nabadgelyo iyo walaaltinimo lagu xallilo. Nuux Cumar iyo Barrig Haye isku beel baannu u naqaanay, haa, isku beel, isku jafiya, isku gune baannu u naqaanay. Wanaagga iyo samaha iyo jacaylka aannu u qabno tolkayo. Sidaa la sheegay, gogashaa labada bilood taallay, haddii halka kan garaadkii Ugaadhyahan iyo haddii ay bedanka Naalaye Axmed beelihiisii oo dhan, baadhiyadiisii oo dhan ay isugu yimaadeen, waxaa la guddoonsaday gogoshaas yaa la furfurin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Khadar Cali Jaamac iyo waxgaradkii ka horreeyey. Waxaynu iminka u gudbi doonaa dhinacii garaadada. Waxaan hadda hadalkan siin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, ku soo dhowow.
Simada ama salaadiinta, garaadada, cuqaasha iyo guurtida, ningarboodka, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo haweenkeenna sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta Jiidali oo geedka saynta leh oo ah meeshii aynu ka soo farcannay, waxaa markaa halkan ka jirta wanaagga aanu aragnay iyo soo dhoweynta qiimaha leh iyo tolniimada iyo ducada meesha ku aasan iyo waxa ka soo baxay oo aad aragtaan intaba Ilaahay idinka wuxuu idiin siiyey oo ummadaha kale aad la dhalateen aad kaga duwan tihiin. Waa arrinkaa aan sheegay weeye, inaad adkaysaan baa loo baahan yahay. Maanta ka sheegaya halkan waxaa ku dhan beelaweyntii Maxamuud Garaad baa ku dhan. Maxamuud Garaad Higis Maxamuud iyo Nuur Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Siyaad Maxamuud buu dhalay. Iyo sharafta iyo tolniimada iyo sidaad u jeceshihiin wixii dhacay in aad waxaa weeye uga xaajo qaadataan. Waxaan leeyahay anigoo fariin u furaya, war xaajadani waxaa weeye way dhacday, tolkiin waad aragtaan, waannu isu nimi, noo kaalaya. Waxaannu markaannu aragnay oo aanu waraysannay beelaweyntii Maxamuud Garaade naga soo horraysay, aanu isla qaadannay qodobadaa halkaa laga sheegay oo ay kow ka tahay nabadgelyada in la adkeeyo iyo 5 sannadood hadday gaadhayso in gogoshaasi ay taallo. Waxaannu sidaa u leenahay waa jacayl aanu idin jecel lahay, tolnimo aanu idin jecel lahay, wixii dhacay oo aanu doonayno inaynu ka wada hadalno. Weli waannu idin sugaynaa. Salaadiintana si gaarana waa u wada hadalnay, dibna waa ka wada hadli doonnaa insha Allahu tacalana, waa dhammaan doontaa.
Intaa waxaa i raacda laba qodob baa i raaca. Qodob waxaa weeye Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad, Ilaahay khayra siiyo, garaadku gogosha god aalu dhigay, waynu isugu imaanaynaa. Message waxaan u dirayaa qurba joogtaan u diraya oo in badan culays nagu saartay in Maxamuud Garaad isu yimaado. Waynu isogna, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa iyo Carabaha shirar badan baynu galnay. Mar walba waxaad culays igu saarayseen oo aad lahaydeen fariin gaarsii garaadadii kale iyo waxgaradkii in Maxamuud Garaad shiro, oo maalintii dhowatay Imaaraadka aanu 100 nin isugu nimi. Gogoshii waanu dhignay, haddaba waadna maqlaysaan. Haddii aad daacad ka ahaydeenna waad imaanaysaan oo wixii laydinka bartay baad keenaysaan. Haddaydin daacad ka ahayna waa la arki doonaa. Dadka gudaha joogana waxaan leeyahay waa loo diyaar garoobayaa, waa la ysugu imaanayaa bisha shanaad kowdeeda. God alaa Maxamuud Garaad ku tashanayaa, taladiisa markuu dhammaystana meesha u gudbaya wuu yaqaan. Waxaa kaloo intaa i raaca arrinka Buuhoodle ka socda. Buuhoodle kama ogolin haddaanu beesha Maxamuud Garaad nahay wax dhibaataa. Dhibkii hore dhib in loogu darana raalli kama nihin, kamana dulqaadanayno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee aad dadkaad dariska tihiin ee aad wada dhalateen aad ugu dhegan nugushihiin. Wax waa dhacaan, waxaan dhacay nin baa sameeyey, cidi kama tashan, qabiila kama tashan, cid isuguma imaan, laba nin baa meel isugu soo galay, kabacdi dhibaatadaasaa dhacday. Wax qabiil ka tashaday ma aha. Sida wanaagsan aad diyaarka ugu tihiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ilaahayna ducada inoo duceeye ha inoo aqbalo. Waxaan iminka ku xejin doonaa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Garaad, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkii waa dee in badan baynu isku jirnadoo wixii la odhan lahaa waa laga hadlay, nabadda waa laga hadlay, taariikhda dhulkan waa laga hadlay, Maxamuud Garaad isku duubnadiisa iyo wanaaggiisa waa laga hadlay. Waxaad mooddaa inuu hadda gebagaba inoo yahay. Waxa uun aan ku kordhin lahaa waxa weeye, nimayow, haddii halka dhibi ka dhacday laba reer oo deris aho walaala oo jifiyo hoose ah oo Barig Haye iyo Nuux Cumar ayay ka dhacday. Layskuma eegina, Nali Axmed way yimaadeen iyagoo wanaag wada oo raba inay dhammeeyaan hawshu intaa dhaafin. Ugaaryahan baa ku xigay markii intaa Nali Axmed ka dacay, ugaaryahanna waa yimi, Maxamuud Garaad baanu ku nimi. Intaa waxaanu isaga soo daba soconayna inaannu ogaanno cilladda meesha ku jirta iyo inaan wuxuu gudbin iyo tolnimo jacayl. Dhaqan ma aha gogol haddii la dhigo. Dhaqanka Soomaalidu waa la yaqaanaa. Haddii gogol la dhigo, si odayaasha horeba sheegeen, inay gogosha in gogosha laisugu yimaado arrintu adkaata waa la arki jiray, oo gogosha lagu kala kaco oo wax ku adkaadaan oo qola meel adag qabsato oo la walahi gogosha waa adkaatay oo mar baa la kala kacay oo labaa laysu soqna. Waa wax dhaqan oo dee qofka xoqaya waa samayn karaa, laakiin kuuba iman maayo, waa laga fiican yahay. Runtii ma aha wax fiican ma aha. Waad ogeydeen, waanu wada hadalay Nuux Cumar odayaashiisii ama isimadii waanu wada hadalay. Axmed Bashiir iyo boqorkii waa lala hadlay. Shalay galab waxaanu la hadalay suldaankii guud, Suldaan Siciid Cabdisalaam, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waanu wada hadalay in nabadda halkaa gacanta lagu hayo oo nabadgelyo xuma ayna naga dhex dhicin ayaan ka wada hadalnay, wayna isla qaadanay. Ilaahayna waxaan ka baryay nabadda inuu inoo xoojiyo, maadaama aanu ku ducaynay oo isugu nimi nabaddaasi. Insha Allah halkaan colaadda inugu dhaafi mayso. Qof walowba niyadda gasho inay colaadda halkaasay ku afjarmayso oo gogol dhigtaan oo tidhahdaan la qaadi maayo gogosha oo maxaa la yidhaha loo dacso oo loo dulqaato, calaamadda gobonnimada weeye. Wax idinku wanaagsanaada maahane waxba idinkaga xumaan maayaan. Waa ku baaqnay runtii, in badan baa lalahaa Maxamuud Garaad ha isu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay inaannu isugu nimaadno ismadii oo dhan halakan, inaannu ku baaqno in shirkaa la isugu yimaado, laysku turxaan bixiyo. Ilaahay maantuu ka dhigay shirkaa. Waxaan codsanaynaa, annagu gogashii baanu dhignay, idina waa ajiibteen, in qof waliba meeshiisa sidii Axmed Maxamed Xasan Qaal uu sheegayey aha waa turxaan bixin, qof kastaa inuu wanaag kaga shaqeeyo shirkaas siduu u qabsoomi lahaa, rag iyo dumar, qurba joog iyo guda joog, si shirkaasi uu inoogu dhammaan lahaa, si wanaagsan inoogu qabsoomi lahaa oo uusan inooga maxaa la yihahdaa bahalkeysnayn ayaan rabnaa shirkaa inaynu isugu nimaadno. Hadday dhaqaale tahay Hadday tala tahay, hadday guddi qabanqaabo tahay, shirka inaynu aad iyo aad u xoojinno, ka boganno, danaheenna aanu ku qabsanno ayaan maaragtay soo jeedinayaa. Reer Jiidali iyaga gaar baa loo casuumayaayo, waa meeshii shirka lagu aasaasay in shirka lagaga dhawaaqay. Gaad baa casuumadda gaar baan idinku soo diraynaa insha Allah haddii Ilahay idmo, rag iyo dumarba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo gabdhaha, Allah ha barakeeyo odayaasha, Allah ha barakeeyo dhallinyarada, Ilaah ha barakeeyo beeraha, Ilaahay ha barakeeyo deegaanka, Allah ha barakeeyo dhirta, Ilaahay ha barakeeyo cirka, Ilaahay ha barakeeyo ciidda, Ilaahay khayr ha ka soo saaro. Nabadgelyo.
Waynu soo xidhan doonaa xafladda. Waxay noo soo xidhi doonaa wakiilka garaadka Cabdiraxmaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Sidii hore waayeel kuga soo sheekeeyey, waxaa loo dhigay dhibtii ka dhacday biyo guduud. Meelo badan baa laysaga yimi. Garaadada dambe iyo cuqaasha maahe, ragga iyagii hore meelo badan baa laysaga yimi. Dhibtu meelaha kan hartigu dego waa ka dhici jirtay. Tan waxaa loogu dhegnugulaaday labada reer oo dhibtu ka dhex dhacday qiimaha ay ku fadhiyaan halka. Dadkay iska xigeen waa dad isdhala, sidii hore loo sheegay. Waxay joogeen dabageliskii harti. Saasaa loo soo degdegay oo loo yidhi dhibtaa dhacday oo dhexdeena ka dhacday oo shayddaanku ka adeegay, amarka ilaahna ku dhacday, halkaa ayayna ku dhaafin, halkaa lagu qabto. Taasu saasay ahayd. Ilaahay kama dhigin de haddee 2 bilood iyo ayaamo dheer baa la fadhiyey. Idam kuma noqon weli in la isugu yimaado. Gogosha sidii bay u taal. Walaalaha iyo mar labaad tacsi baanu u diraynaa, tacsi tiiraaya leh baanu u diraynaa. Raggaa dhintayna waa naga wada dhintay. Siday uga naxeen baanu uga naxnay, say uga damqadeen baanu uga daqannay. Tacsi tiiraayale baanu u diraynaa. Tacsi ka bacdi gogoshu siday u taal, waa laydinku sugayaa. Cabatina ma jiro, cabatina ma jiro. Labadii bilood iyo gusuurkii aanu fadhinay waxaanu ku liqaynaa tolnimada iyo kala maaran la'aanta iyo wanaaggaanu ka rabno, meeshadii ka rabno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa si nabadgelyaah Ilahay isugu keenkeenaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa. Sidii hore odayaashii iga horreeyey hadalka u sheegeen, 5 sannadood ha gaadho, sanad ha gaadho, intii aan war idinka helayno wanaagsan oo aynu soo qaabillo, waa idin sugaynaa. Waxaan ku darayaa ugaaryahankayga halkaa yimi uma iman qabyaalad iyo labada reeroo shaqadu kale dhibtu kala gaadhay kala xigsada. Waxaanu u nimi walaalahayaga dhibtu gaadhay wixii ay ku caafimaadayaan oo raggii soo nooleeya aan ahayn, naf dhamatay ma soo noqoto. Wixii ay ku caafimaadayaan reerka dhibtu gaadhay iyagoo diyaar u ah inaannu ku boorinno, walaalahayana ku celinno baanu annagu nimi. Reer Jeedaliyeed duca ma ahee wax kaloo aanu ugu abaalgudno ma garanayno. Waxaa ku soo fiixaysaa ducadii garaadku hadeer sheegayey baanu isnidhi baa meesha taal, khilaaf la'aanta iyo xilkasnimada iyo haddii alaba heeganka ducadaa ugu wacan. Sidaanu isnidhi sidaa weeye. Waa idinka mahad celinaynaa. Ilaah baa gogashaana waxaan leeyahay danaha Maxamuud Garaad baa lagaga tashanaya oo nabadgelyo iyo isku xidhnaana sida ay tahay. Cidda ka maqnay ha u aragto, ha loo soo qaabilo. Gogashana intaa kaga tegaya intaa weeye. Duca maaha hadal inooma hadhin, shirkana waa inoo xidhan yahay. Duca maaha hadal inooma hadhin, shirkana waa inoo xidhan yahay. Dembigeena Allaha dhaaf, kii waalidka Allaha dhaaf, kii muslimiinta Allaha dhaaf, madar khayr qaba Allahayna siiyo, nabadgelyo caama Allahayna siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Reer Jeedina Allaha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo, gabdhaha Allah inoo barakeeyo, hooyooyinka Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allaha barakeeyo, waayeelka Allaha barakeeyo, dhallinyarada Allaha barakeeyo. Sidaa isugu xidhan yahay, sidaa isugu xidhan Allah isugu keen xidho. Dhibaatana Allah idinka ilaaliyo, kulligaan ba Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Nabad iyo roob baynu, nabad iyo roob baynu Ilaahay weydiisan, khayr qaba aan ina ka raagin oo inoo soo degdega oo meel inta islaamku yaal gaadha baynu Ilaahay ka barinay, oo nabad iyo caana qaba aan cudur aatoon ku dheehnayn baynu Ilaahay ka barinay. Ilaahay waxaynu ka barinay colaadda Ilaahay meesha joogtaba ina ka qabtaa, Ilaahay in meesha joogto ina kaga hakiya islaamka oo dhan. Ilahay colaaddiisa sharkiisa inuu kala dabaala, wanaaggiisna la istusaa. Tanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walaalaheed nabadgelyo khayr qabta inuu isku keenkeena, nabadgelyo khayr qabtana Ilaahay inoo ku dhameeya. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Laba talaba reeb tii roon baynu Ilahay weydiisanayna. Talaabshisada waxaynu weydiisan Ilahay inuu waafajiyo aakhriya adduunka waa Ilahay inoo wanaajo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Madar khayr qaba Allahayna siiyo. Raxmado la yaftax aftax aftax aftax, raxmado la yaftax.
Ilaahu nagu hori mid nabad iyo caana qaba oo caama oo arlada oo dhan deeqa oo nabadii oo lagu neefo oo lagu neefo aan la isugu guurin oo lagu loo hogoon oo loo hayaan baan Ilaahu ku weydiisan. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu adaa barya, baryada naga aqbal. Ilaahu saacadda istijaabada nala kulmi. Ilaahu ayaanta ayaan khayr nooga dhig. Ilaahu aamiinta iyo aaminta malaagta kulmi. Ilaahu dhulkaan ka ducayna samada nooga aqbal. Ilaahu saacatal ijaabada nala kulmi. Ilaahu barya adaa yidhi, baryada naga aqbal. Ilaahu ha nagu qadin. Ilaahu wixii saanu kaa doono ku weydiisan noo aqbal. Ilaahu wixii aanu kaa magan galay naga xijaab. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.